Wacan oo wanaagsan daawade meel walba oo aad joogtid. Qaybtan waxaan ku falanqayn doonaa dhammaan wararka iyo waxyaabaha soo kordhay tan iyo tabanteennii hore. Macluumaadyo muhiim ah ayaa ku jira. Erdogan waa lagu kacay, isagana hadal adag ayuu maanta jeediyey oo uu ku durayo Israa'iil. Maxaa ka soconaya gudaha dalka Turkiga? Waa maxay markabka gaaray xeebaha dalka Turkiga ee doonaya inuu Israa'iil tago? Wararkii ugu dambeeyey duqeymaha soconaya. Xamaas waxay laba jibaartay duqeymaha. Waxaa kaloo aan eegi doonaa awoodda cusub ee Xamaas ay la soo baxday saacadihii ugu dambeeyey, digniinaha ay jeedinayaan iyo magaalooyinka ay digniinta u dirayaan oo mar kale duqeymo ay ku dhacayaan. Maxaa soconaya? Carabta maxaa laga doonayaa? Waa maxay sababta uu socdaalka ugu tagayo ee dalka Jordan wasiirka arrimaha dibadda maanta oo Arbaco ah? Boqorka Jordan oo fariin adag iska hormariyey ka hor intuusan Antony Blinken uu tagin ee dalka Jordan. Xuutiyiinta Yemen hadal adag ayay soo dhigeen barta Twitterka. Arrimahaasoo idil ayaan eegi doonaa daqiiqadaha soo socday insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Hadda ka hor baa geed baa wuxuu yidhi baa la yidhi, masaaray ima goyseen haddii gebilkay uusan kugu jirin. Yacni qayb ka mida geedka haddii masaarta aysan ku jirin way adkaan lahayd buu yidhi inaad igoyso. Waxaan kala jeedo waan arki doonaa. Sawirkan waxaa barta Twitterka soo dhigay kooxaha Xuutiyiinta. Waxay ku dul qoreen erayo Cibraaniga ama luqadda Israa'iil si weyn looga yaqaano loogana hadlo. Waxay yidhaahdeen waan soo soconnaa, malabka yagana waad sugay doontaan. Yacni suga malabkeenna oo ay kala jeedaan waxaynu nahay ayaad dhadhaminaysaan. Hanjabaadooda aad ayay usii kordhaysaa saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa goordhow hadlay oo wuxuu yidhi Xamaas waxay weerartay Israa'iil, Kuuriyada Waqooyina waxaa ka jirta khatar aad u weyn. Yacni Xamaas haddii ay Israa'iil sidaan u gashay, annagana Kuuriyada Waqooyi sidee ayay noo gelaysaa ayuu kala jeedaa. Marka waxuu yidhi waa in lala dagaalamaa khatarta Kuuriyada Waqooyi ka jirta, waa inaan la soconnaa dhaqdhaqaaqa militari ee Kuuriyada Waqooyi, agabka iyagana waa inuu ilaaliyaa oo uu soo ururiyaa macluumaadka dalkaasi. Kuuriyada Waqooyina hadal adag ayay soo saartay oo waxay tidhi waxa ka soconaya Bariga Dhexe waxaa sabab u ah Falastiin oo aana yeelan dowlad madax bannaan. Waana waxa ay inta badan hadallada ahaan ay u jeedinayaan madaxda Carabta iyo waddamada gobolka. Waana qorshaha koowaad ama kan labaad aan idhaahdo oo ay Xamaas ay u bilaabeen dagaalkii Sabtida. Gaza waxa ka soconaya marka aad eegto waxa ay ka dhigan tahay geedkii yiri masaaray ima goyseen haddii gebilkii uusan kugu jirin. Sababtoo ah dadkii ay kaalmada ka sugayeen ayaa u muuqanaya in la kala mashquuliyey, walow labadii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqi ay bilaabeen Carabtii ee dad badan ay taageere ay ka muujinayaan dalalka reer galbeedka. Xitaa waxaan arkaya daqiiqadahan barnaamijka duubaya ka hor calanka Israa'iil oo laga soo turay xaafad la yidhaahdo Sheffield oo ka tirsan dalka Ingiriiska, xaafadaas oo calankii Israa'iil qeybta sare saarnaa dhismaha oo lagu bedelay calankii Falastiin. Yacni ugu yaraan xitaa dadkii aan muslimka ahayn taageere ayay Falastiiniyiinta u muujinayaan oo waxay arkayaan dhibaatada soconaysa. Bal fiiri tusaale yar haddii aan kula wadaago. Goordhow telefishinka Aljazeera wuxuu baahiyey hadal Joe Biden la sheegay inuu ku yiri ra-iisul wasaare Netanyahu, inkastoo meelo badan iyo warbaahinta aysan si weyn u buunbuunin. Joe Biden baa wuxuu la hadlay baa layiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kadibna wuxuu ku yiri ilaa iyo hadda falcelinta aad samaynaysaan ma ahan mid weyn oo mid tan ka duwan ayaa laydinka doonayaa. Faransiiskan wuxuu sheegay inuu calooshad ushaqaystayaal uu u direeyo Israa'iil, cid kasta oo doonaysa inay dagaalantana loo fududayn doono sidii ay Israa'iil ay ku tagi lahayd. Hadda marka waxaa soo baxaya inuu socdo qorshe Israa'iil ay damacsan tahay oo ah in dagaal dhanka dhulka ah ay galaan, ay lana galaan Xamaas. Arrintaas aad bay ugu adag tahay uguna adkaan doontaa, khasaaraheedana wuu ka weynaan doonaa heerka hadda khasaaraha uu gaarsiisan yahay. Sababtoo Israa'iil waxay doonayaan inay soo celiyaan haybadii Sabtidii ka luntay ciidankooda militariga, kadib markii iyaga oo sariirahooda iska jiifa inta Xamaas ay u daateen ay ku toogteen. Sidoo kale Aljaziira waxaa lagu warramayaa hadda in lasoo saaray bayaan la doonayo in laga mamnuuco guud ahaan Israa'iil, maadaama loo arko telefishinka sida weyn bannaanka u keenaya dhibaatooyinka ka soconaya marinka Gaza. Waxyar haddii aan dul istaagno qorshaha ay ciidamada Israa'iil doonayaan ama Netanyahu uu damacsan yahay, waxay tahay in ciidamadii keedka ee loo yeeray 300,000 askari gaaraya loo diro dhanka dhulka oo ay Gaza gacanta ku dhigaan ama ay qabsadaan. Waxaa la doonaya ilaa iyo 8 guuto in ciidankaasi loo qaybiyo. Marka halkaasi ay qabsadaan, qorshuhu wuxuu yahay in daaraha dhaadheer la saaro shiishahanada Israa'iil oo ay toogtaan qof kasta oo ay ka shakiyaan. Laakiin waxaa jira sababo badan oo Israa'iiliyiinta ku adkaynaya inay Gaza ay galaan waqti xaadirkan. Waxaa ka mid ah Godadada dhulka hoostooda ka qodan iyo magaalooyinka dhulka hoose ah oo la tuhunsan yahay inay Xamaas ay ku dhuumaalaysanayaan, dagaalyahano badan ay ku sugan yihiin, sidoo kalena warshadahooda hubka ay ku samaystaan ee dhulka hoostiisa ay ugu yaalaan. Waana waxa ay ka baqanayaan Israa'iiliyiinta, haddana kuma fududaan karayaan inay Gaza ay gudaha u galaan saacadaha soo socda. Waana qorshaha ugu weyn ee ay doonayaan inay hadda ay ku dhaqaaqaan Israa'iiliyiinta. Saacadaha soo socda wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken wuxuu tegi doonaa dalka Jordan, wuxuu la kulmayaa boqorka dalka Jordan, wuxuu kala hadli doonaa arrimo badan oo dagaalka ku saabsan. Maraykanka wuxuu doonayaa inuu Carabta ku cadaadiyo inay indhaha kaliya ka daawadaan Xamaas oo aysan u gurman, balse Carabtii qaarkood taasi way diidan yihiin oo waxay taagan yihiin arrintaasi suuragal ma ahan, oo ra'yi caamkii oo idil ayaa naga soo horjeesanaya. Halka loo socdana Xamaas oo keliya ma ahane, waa haybadii Carabta iyo dadka muslimiinta ah. Dowlado badan ayaa go'aankaasi weli ku dhegan, waana sababta telefoonada madaxda Carabta mashquul ay u ahaayeen saddexdii habeen ee lasoo dhaafay. Xamaas shanta maalin ay soo socota haddii ay cagaha dhulka ku celiso iska dhiciyaan Israa'iiliyiinta, ama 10-ka maalin ee soo socda, xaaladdu waxay noqon doontaa sida hadda loo wajahaya si ka duwan in loo wajaho. Ugu yaraan waxaa imaan doonto in la gorgortamo oo wadahadal laysla aado. Tusaale ahaan, marka maadada xiriirka caalamiga la joogo, waxaa tusaale loo soo qaataa haddii laba ruux ay dagaalamaan oo ay kala adkaan waayaan, waa la kala dhiciyaa oo waxaa la yidhaahdaa dee kala jeesta, heshiiya, maxaad isku dagaalaya, su'aalo badan baa halkaa ka dhasha. Laakiin haddii hal qof afka ciidda loo daro, dhexdhexaadinta meesha ayay ka bixisaa. Qofka afka ciidda loo daro waxaa lagu yidhaahdaa, haye, miska celinaysaa mar kale oo ma kugu fasaxna, mise waxaad ogolaanaysaa waxyaabaha lagugula dagaalamay? Marka falanqeeyaasha dhanka amniga waxay leeyihiin maalmaha soo socda Xamaas haddii ay iska dhiciso Israa'iil, xaalku wuu ka duwanaan doonaa sida hadda loo wajahayo. Boqorka dalka Jordanna inta uusan u imaanin wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, fariin adag ayuu iska sii hormariyay oo warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu yidhi ma jiri doonto amni iyo nabad ka dhalata gobolka Bariga Dhexe haddii aan la dhisin dowlad Falastiini ah. Yacni fariintaasi waa hadal diblomaasiyadeed oo wasiirka arrimaha dibadda iyo fariin kasta oo Maraykanka ama Joe Biden uu ka wado looga sii hortagay gantaalna ku noqonaysa, oo waxay ka dhigan tahay annaga aragtidaas ayaan ku dhegannahay, mana ogolaan doonno inaad sahayda u isticmaashaan saldhigyada Jordan, sidoo kalena ma ogolaan doono waxa aad doonaysaan inaad nagu cadaadisaan. Weliba boqorka Jordan wuxuu yidhi caasimadda Falastiiniyiintana waa inay noqotaa bariga Qudus. Dhanka kale, Turkiga warar badan ayaa kasoo kordhaya. Turkiyaanka waxaa muuqanaysa inay markaan cadaadis ay saarayaan madaxweyne Erdogan. Waxay leeyihiin waa in la dagaalamaa oo dadka Turkiyaanka go'aan adag ay qaataan. Sidoo kale Erdogan waxaa lagu eedeynayaa doorkaadii lama hayo oo dabacsanaan ayaa kaa muuqata, waana taasi midda keentay cadaadiska gudaha iyo kan mucaaradka Erdogan uu kala kulmayay in xalay si adag uu beerka uga dhaco Maraykanka, hadaladii adkaana uu jeediyo isagoo ku weeraraya markabka loo soo diray biyaha Mediterraneanka, oo tan koowaad uu ku sheegay inay tahay Gaza la doonayo in lagu burburiyo. Tan labaadina waxa uu su'aal duldhigay saldhigyada tirada badan ee Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya. Dhinaca kale, Erdogan maanta haddana hadal adag ayuu jeediyey, waxaana uu ku weeraray Israa'iil oo waxa uu yidhi: Israa'iiley, ha iloobina in haddii aad u dhaqantaan sida urur oo kale, in idinkana sidaasi oo kale la idinla dhaqmi doono. Ceeb ayayna idinku tahay waxa aad geysanaysaan, gaar ahaana duqaynta goobaha rayidka, dilka dadka shacabka ah, xanibaadda gargaarka bini'aadanimo, iskudayga korontada lagu jarayo iyo arrimo kasta oo abuuri karaya in xaaladda ay kasii darta, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga oo maanta oo Arbaca la hadlaya warbaahinta. Sida qorshaha uu yahayna, maalinta biri ah oo Khamiisa waxaa kulan isugu imaanaya xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ahna taliyihii hore hay-adda sirdoonka Turkiga Hakan Fidan ayaa la filayaa inuu khudbad jeediyo. Arrinta ugu weyne diiradda lagu saari doonana waa dagaalka marinka Gaza ka soconaya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka caawa ama berri waxaa qorshe uu yahay inuu tago Israa'iil marka uu Jordan ka dhammaado. Masar ayaa sidoo kale la doonayaa in lagala hadlo dadka Gaza kasoo barakacaya inay marin ammaan ah ay helaan. Israa'iilna waxaa la yidhi annaga ayaa ka dhaadhicinayna, maadaama shalay ay xanibaad ay kusoo rogtay xitaa gargaarkii la doonaya in halkaasi la gaarsiiyo. Masarna waxay taagan tahay dadkaasi lasoo barakicinayo 80 sano kadib ma ahan in dadkii lasoo barakiciyo. Ujeedada laga leeyahayna Masar waxay leedahay waa in dhammaan dadka shacabka ah laga saaraa Gaza, kadibna Xamaas iyo Israa'iil ay isku soo haraan oo dukumtaakum wax kastaa laga dhigo. Halkaasina caqabad weyn ayaa ka dhalan doonta. Laakiin hadda sida hay-adaha xuquuqda aadanaha ay u cambaaraynayaan oo wax kastay u weerarayaan, hadhow ma dhici doonto oo waxaa la dhihi doonaa dadka meeshaasi kuma sugna, waxa lala dagaalamayana waa argagixiso oo keliya.
Waxaana la doonayaa sidii ku dhacday magaalada Grozny oo caasimadda Shiishaan ah, Raashiyaankiina ay muddo 1 bil iyo 20 maalmood ay duqaynayeen, ay gebi ahaanba dukumdaakum ay ka dhigeen. Markii gudaha magaaladaasi Grozny loo galayna dadka ay noqdeen kuwa qalfoofay oo wada dhintay, dadkana muslimiin ayay ahaayeen oo wax u gurmaday ma aysan jirin. Sidaasi oo kale ayay malaha doonayaan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, diyaaradaha sahanka Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay dul heehaabayaan dhanka koonfureed ee dalka Lubnaan. Sidoo kalena Lubnaan gantaale ayaa kasoo dhacaya oo ku dhacay saldhigii ay lahaayeen ciidamada Israa'iil oo dhanka koonfureed ee dalka Lubnaan ah. Syria sidaasi oo kale dhaqdhaqaaqi ayaa soconaya. Sidoo kale isbedelada marka laga yimaado soconaya guud ahaan gobolka, waxaa kaloo jirta dagaalka heerka hadda uu gaarsiisan yahay inuu kasii kordho cabsi ah, suuragalna ay tahay in dowlado kale ay kusoo biiraan. Bal ka waran haddii dunidii reer galbeedka oo idil ay ku heshiiyeen in korontada laga jaro dadka shacabka ah, la duqeeyo magaalada Gaza oo xeeb dheer ay ku taalay, xitaa hadda xeebtii aanan loo ogolaanin dadka Falastiiniyiinta ah in markii horeba 13 kilomitr ayaa loo ogolaa inay ka kalluumaystaan, hadda xeebta xitaa ma tegi karayaan oo duqeymo badan ayaa lagu garaacay doomo dhanka xeebta iska yaalay, maadaama ay yidhaahdeen doomahaasi waa kuwii noogula soo weeraray Israa'iiliyiinta. Waxaan arkayay wasiir Israa'iili ah oo inta meel uu soo istaagay ku hadlay: Gaza wax gelaya ma jiraan, wax ka soo baxayana ma jiraan, dadka Falastiiniyiintana iyagoo garguuranaya ayay noo imaan doonaan. Indhaha ayaana laga wada eeganaya dhammaan hadalkaas. Waxaa kadibna la leeyahay Israa'iil difaac nafsadeed ayay samaynaysaa oo gantaale kaga yimid argagixisada waxay ku tilmaamaan ayay iska difaacaysaa. Waqooyiga Israa'iil haddii aan eegno, waxaa lagu warramayaa dhawaaqa seeriga digniinta in laga maqlayo, suuragalna waxaa ah in halkaasi ay duqeymo ku garaacaan Xamaas. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa Xisbullah inay maanta magaalada Aramsha lagu magacaabo oo dhanka xuduudda ah dhacda ay gantaale ay ku garaaceen. Mas-uuliyadda iyagaa sheegtay Arbacada maanta ah. Waxaa la sheegay askar Israa'iili inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, lamana sheegin tirada rasmiga ah. Markabkan wuxuu ahaa mid dalxiis ah, waxa uu ku xirtay xeebaha gobolka Mugla la yidhaahdo ee dalka Turkiga kadib markii uu ka soo weecday socdaalkiisii dekedda magaalada Xayfa oo Israa'iil ah, maadaama dagaallo adag halkaasi ay ka soconayaan. Sidoo kale mar kale Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha Xamaas, hadal adag ayuu u diray muslimiinta iyo guud ahaan dalalka Carabta. Waxa uu yidhi: waxaan idinkaga baahannahay mar kale inaad garab istaagtaan shacabka Falastiiniyiinta oo aad ku taageertaan xaqa ay u leeyihiin in ay dhulkooda difaacdaan. Wuxuu yidhi: gumaystaha Israa'iil waxay doonayaan inay xasuuqaan oo ay dhibaateeyaan dadka Falastiiniyiinta ah ee isdifaacaya. Sidaasi daraaddeed waxay bartilmaamaysanayaan carruurta, haweenka iyo dadka da'da ah, wayna ku guul darraysteen iska hor imaadka tooska ah oo annaga ay naga hor imaan lahaayeen. Waxaan u jeedinayaa shacabka muslimiinta, madaxda hoggaanka muslimiinta iyo guud ahaan dadka xorta ah inay garab istaagaan dadka Falastiiniyiinta. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Xamaas. Dagaalka soconaya, sidaan marar badan idiin sheegay, saameyn weyn ayuu yeelan doonaa. Saameynta ugu weyn hadda la dareemay waa dhinaca shidaalka. Waxaa laga baqayaa maalmaha soo socda shidaalka inuu gaari karayo fuustada ilaa iyo $100, halka hadda uu $80 maraya. Isbeddelkaasina wuxuu yimid markii dagaalka uu ka bilowday marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan kuusoo koobo, gantaallo ayaa lagu warramayaa in Xamaas ay rideen kuna dhaceen magaalada Casqalaan maanta. Mar kale dhaawacyo ayaa ka dhashay. Waa berigii maanta ayay ahayd markii sidaas oo kale magaaladan ay duqeeyeen, ilaa iyo 5 dhismo ayaa burburay. Wasiirka koowaad ee Scotland Xamza Yuusuf ayaa bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay. Wuxuu yidhi: xaaladda Gaza waa mid aad u xun, mana ahan in ciqaab wadareed lagu sameeyo in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo Gaza ku sugan. Hogaamiyaashu waa inay ula dhaqmaan nolosha Israa'iil iyo nolosha Falastiin si siman. Yacni dadka Israa'iil iyo dadka Falastiiniyiinta waa in si siman loola dhaqmaa. Sidaas waxaa yidhi wasiirka koowaad ee Scotland. Waxyaabaha ka soo kordha daqiiqad walba la soco barnaamijyadeena. Aad baad umahadsan. Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, axaadiista, fiqiga, siirada iyo caqiidada adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Sidoo kale carruurtaada ku sugan dibadda ma la doonaysaa barashada diinta Islaamka? Ka mid noqo ardada fasallada cusub ee madarasada Alnaafic. Madarasadu waxay ku taallaa Nairobi, Kenya, ama kala xiriir teleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.